Cid Ilaahay mooyaane cid kaloo taqaana ma jirta. Rasuulka si xaqi oo qaayay karta ma jirto, cid qaayay karta ma jirto. Waanzala allaahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclamu wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, ayuu dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam. Hadda Ilaahay qaacido kuliyaa waxaa ah, Ilaahay waxuu cadamo ku sifeeyo, kasra waxau ku sifeeyo, kibar waxau ku sifeeyo, alam waxau ku sifeeyo, cid makhluuq ahoo garaysa ma jirta aleey, cid makhluuqa oo garanaysa ma jirto. Waxay ka weyn tahay cuquusha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtu ma qaayay karto waxa uu yahay, rusushu ma qaayay karto, makhluuq kale iska daaya, Rabbulciza yaqaana. Waxaa koobane iimaanka dhammoo lagu sheegayana waa maxabbada. Rasuulku waxau dhahay alayhi salaam: alaa laa iimaana liman laa maxabbata lahu. Iimaan ma lahow dhahay qofaan maxabbo lahayn. Bal fiir hadda marka qaarkood marka nabigu wuxuu leeyahay xadiiska saxiixahay: laa yu'minu axadukum, laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bihi rasuulku. Ma rumaysnow ka cabbiray. Haddii laga soo qaadane iimaankiisu kaamil maahan waayo. Maxabbo la'aanteeda iimaan maba kaamila, maba jiryaba. Waxa maqaamaadka lagu gaara iimaanka kaamilkaa weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa waxaa ugu khayr badan qofka ugu jeclaay aa ugu khayr badan. Fiiri maxabbada waxa ay tahay, waxaa muttafaq lagu yahay rasuulka waxaa ugu khayr badan ummaddiisa, ummatulmuxameda, ruuxii ugu maxabbada badnaay. Waa wada garanaysaan yow ahay Sayidina Abubakar Asidiiq waay. Abubakar Asidiiq maal intuu bixiya dad baxsha waa la arkay, jihaad intuu gala dad galay waa la arkay. Waxaa weeye maaragtay xaalad kasta oo nabiga calayhi salaatu salaam lagu weynayhayo cid ku weynaysa waa la arkay, ila almaxabba. Maxabbada nabiga calayhi salaatu salaam asxaabtood ogtihiin maxabbadadu meeshay gaartay. Sayid Abubakar cid maxabbada nabiga ku gaaraysa Ilaahay koonkaan ma keenin. Welidaa haddii laga reebo ambiyada iyo rususha laga reebo, iyagu maqaamaadkooda maqaamaad culaa waayo oo darajatu nubuwa ayay gaareen. Laakiin haddii la yidhaahdo inta kale sadiiqiinta, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina, haddii nabiyaasha la sheegay xaa lagu xijiyey? Sadiiqiintaa lagu xijiyey. Sadiiqiinta min ladun min abuuna Aadam ilaa an taquuma saaca. Hadda haddee sadiiqiintii waaba Abubakarayba ku ekay wixii ruma oo nabiyaasha jeclaaday. Waxaa sayidkooda oo qaa'idkooda ugu horreeya Sayidina Abubakar Sidiiq ayaa ugu horreeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisoo ku run sheegay si aan la sheegi karin ayuu ugu run sheegay. Marka sidaas daraaddeeda wuxuu ku noqday culummada islaamka markay baxsiyeen wax kasta la yidhi oo nin walba walxow sameeye la yidhi, waxaa la soo taabtoo la ogaaday Sayidina Abubakar Sidiiq sida nabiga u jeclay cid maxabadaas gaartay inaysan jirin. Welidaa muxuu noqday? Afdalu haadihi lummati u noqda. Marka ummaddan ummatu Maxamed midka ugu fadli badanne cala alitifaaq weeye, waa la isku waafaqsan yahay. Wax hadda iska hahadlo oon diin lahayn kuma jiraan moogtaha, sida kuwa haddaan maaragtay nabiga dariixiisa ziyaaranayno, nimanna hor socdaan aragnayo, kuwana daba socdo. Dadka meesha waa la wada gelaa moogta. Kuwa waxaan aragnaa markaasi Sayid Abubakar iyo markay marayaan Sayid Cumar lacnadaaya, soona xaj kale soo aaday, ziyaarada Madiine yimaaday oo markaasi codkooda yuucyuucdaas ku haya. Meeshaasay dad laguma dili, waxna laguma hadlayn kare, ma ogtahay. Waxa weeye suu'ul fahmiyaa la yidhaah. Adduunka waxa qaribaaya fahma xuma, suu'ul fahm waa la yidhaha, mashaakil waaye. Ilaahay diinta nabigeena calayhi salatu wasalaam markuu u ducayhaayey Cabdullaahi ibnu Cabbaas, xibru haadihi lumma, allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiilahu. Rasuulka Ilaahu diinta fahamsii, ta'wiilkane ta'wiilku waxa weeye wixii markaasi in la bayaaniyo oo wixii fahamkoodii qur-aankii wixii mujmalahay in maaragtaa si maaragtaa loo tafsiiliyo oo mufasal laga dhigo oo wax loo sameeyo ayaa weylaa ta'wiilu saas weeye, inkastoo macno badan leeyahay. Nabigu calayhi salatu wasalaam waa ugu duceeyey.
Marka waxa weeye fahamku haddii xumaado, macnaha waxaa meesha ka qaadanaysaa haddii waxa weeye ta'wiilku haddau xumaado inay khasaara ay jirto oo faa'iida aysan jirin. Dadka intaas ku sheegaaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, caalamkan muslimiinta joogta haddaynan nus ahaynba waa ku dhow yihiin, waa ku dhow yihiin. Dhibaatada iyo janaayada iyo musiibada islaamka soo gaartay bal u fiiri. Intaas waxa weeye faham darro weeye, faham darro. Faham darradu waxa weeye islaamkay jaraaxiyahaysaa oo janaayahaysaa. Marka haddee markii nimankii la dhihi jiray yahuud waxay dhihi jireen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu wa ahlu ridwaanihi, annagu waxaan nahay ilaahay abnaa'diisiyaana. Macnaha waxaa weeye hadda kama wadaan in ilaahay dhalay kama wadaan. Adoo haddaad tiraa dadkan ilmahaygi waayo, laba arrimood waa ula jeedi kartaa, laakiin waxa waa muxtamal. Kama wadaan annaga ilaahayaana dhalay kama wadaan, laakiin waxay ka wadaan ilaahay maaragtay sida aabbuhu owlaaddiisa u naxariisaa alla annaga noo yahay, saasay ka wadaan. Ilaahay axbaabtiisiyaa nahay. Macnaha ilaahay xaggiisa wax laga sheegto iyo derajo laga sheegto haddaan manhajka iyo shareecada la waafajin waxba kama jiraan weeye, waxba laga soo qaadi maa. Wax kasta duko, salaad sameey, soon sameey, sadaqa bixi, waxba kama jiraan waxaas. Bal u fiirsa marka ilaahay wuxuu dhahay aayaddaas nusuulkeeda waa garanaysaan, suuratu Alcimraan, naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu. Waxay yidhahdeen ilaahay axbaabtiisiyaana saasaan. Markaasaa ilaahay saasay yidhahdeen waa ilaahay dadka jeclaayaan nahay. Wamaca daalika markaas maxay aheeday? Waa waqtigii ilaahay nabiga soo baxshay, nabigana waa ka hor yimaadeen, nabiga calayhi waa ku kufriyeen. Qof nabiga ku kufriyey ee xubbi ilaahay maxabadiisa sheeganayo, fiiri, war wax la iska sheegto wax ma taran sideedaba. Manhajka saxda ilaahay jideeyey, Allah nagu toosiyey, kaas in la maraa lagu koraayo. Laakiin waxay ila tahay inayna dadkiisu badnaa doonin ziminka aan ku jirnana kaba sii daranba markaa. Haye, nimankii mushrikiinta ahay oo asnaamta caabudaayey oo nabigeenna rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayagoo qaraabo kuwa ugu dhow ah u diiday dacwada inuu ka fidiyo meesha ilaahay ka soo baxsho mawlidkiisa aadoo Mako inuu ka fidiyo u diiday ee asnaamta caabudaayey, maxay yidhaahdeen ayaguna? War maxay tahay asnaamtan aad caabudaysaan? Waxay yidhahdeen maa nacbudu lasnaama ilaa xubban lilaahi liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa. Waa kaa ilaahay ku radiyey subxaanahu wa tacaala. Waxay yidhahdeen asnaamtaan uma caabudayno ilaahay kayrkiisa ilaa xubban lilaahi, ilaahay jacayl aan u qabno aan u caabudo haynaa, waxaana rabnaa inaan alla ugu dhowaano. Cibaadatu kayrillaahi alla loogu dhowaa maayo, maxaa yeelay cibaadada Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Man dariiqaas la marna ilaahay kuma dhiga dariiqan ka baxo ku dhahay mugta wejki ilaahay u jideeyey haddaan cibaadadaadu aysan ahayn waxba tari maysa iyaduna. Labadaas qolo markay hadalkaas sheegteen ayaa ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku dhahay qul in kuntum tuxibbuuna allaha fattabicuuni yuxbibkum allaahu wayakfir lakum dunuubakum. Haddii aad tihiin kamaa zacamtumaa meesha ku jirta, sidaad sheeganaysiin maba ihidiina waay moogta, saad sheeganaysiin kuwo ilaahay jecel. Ilaa labada qoloba, labada qolo oo marka nabiga calayhi salatu salaam dhibaatada ku haysay, qolona ay asnaam jacaylkeeda alle ugu dhowaahayeen, qolona ay leeyihiin ilaahayaaba annaga toos noo jeceloo saasaa nahay, intooduba ay nabigooda beeniyeen. Wax ma u anfacday maxabbadaasu? Waxba uma tarin. Maxabbadu waxay rabtaa wadda saxay rabtaa. Markay alla wuxuu ku dhahay rasuulkiisa, haddaad niman yahabow aad tihiin, iyadoo qoladaas lagu jahaynaayo iyo cid kastoo zamin kasta joogto, zamin kasta qur-aanku waa ka hadlaayaa. Alqur'aanu yaslixu likulli zamaanin wa makaanin. Qur-aanku zamin kasta u suubadaa. Marka waa ku diidiyey, ilaahayaa ku anfiyey, ani fattabicuuna rasuulku saasuu dha, aniga isoo raaca Nabi Maxameda. Markii nabiga la raaco ayaa maxabbada saxdahay imaahaysaa. Waxaan isu dardaarmaynaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam manhajkiisa inaan raacno, shareecadiisa inaan ka run sheegno, Ilaahay inaanu ka baqno, oo maxabbada Alle midda noogu xigta inay rasuulka aata calayhi salaatu wasalaam. Warma waxaan ka liidanaynaa makhluuq makhluuq jeclaadaa laga fuji waaye? Fiiri, makhluuq makhluuq jeclaaday ayaa qalbigiisa wax kale loo waayey. Marka annaga oo makhluuqaasuna uu yahay wax hawaa'iya, waa si hawaa qod dadkii ahlu ahwaa ahay ayaa hawadoodiyaa laga reebi waaye. Hawadeennu hadday nabigu calayhi salatu wasalaam raaci weyso, jeclaa weyso, xaggeen joognaa oo Ilaahay rasuulkiisa jeclaa weyno? Marka hadda maxabbadu baab weyn waayo. Min maaragtay haddii maaragtay adduunkan intuu soo jiray laga bilaabo samaawaadkii arlada la abuuray, abuuna Aadam dhoobada laga abuuray, ilaa an taquuma saaca, ilaa an yadkhula ahluljannati aljanna wa ahlu naari naar, nabiga maxabadiisaa laga warramaa haddii la yidhahdo ma dhammaahayso qofkii Ilaahay fahamsiiyey. Marka suurtagal ma ahan waqtigana. Alxamdulilah, mashaaikhdii waxa fiican noo sheegaysay ayaa noo joogta, ma doonaayo. Waxay ku xidhantaha nabiga maxabadiisu, nabiga sidii loo raacay ku xidhantahay. Saas hadda nabiga aad u jeceshahay, jacaylkuna wuxuu, xubbiguna wuxuu ku xidhan yahay mar nabiga raacidiisu, nabiga raacidiisu maxabaday ku xidhan tahay. Markaad nabiga jeceshahay, inta jacaylkaagu la egyahay ayaad nabiga raacsan tahay oo dariiqiisa iyo manhajkiisa aad qaadi kartaa ood raalli ka noqon kartaa. Marka insha Allahu tacaala intii koobneeday intaasaan u talagalnay, ma dhammay karno insha Allahu tacaala. Annagu inaan wax dhegaysanaan jecelnahay, in la dhegaysa ma jecelin. Haddee laan waxba ma sheegi karnee, waxna ma naqaane, waxaan ka macdiratanan leenahay insha Allahu tacaala inaan nabiga ina soo halqaadno. Nabigaa saas a dhahnana dadkii ka cudur daartay ayaa naga fiicnaaye, waa idib darsanaynaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay idankiisa waqtiga iyo zaminka Allah noo barakeeyo, maxabada nabigana Allah nagu dilo, maxabada nabiga calayhi salaam Allah nagu dilo. Haddaan si xaqiiqa ugu dhimanno sida wacdiga nabiga, Ilaahay rasuulkiisa wacdigooda sow yahay, jannaan gelaynaa annagoo taas dhahayna. Marka insha Allahu tacaala maxabada aan ku tartanno, waxa lagu tartamo, wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun.